Rabaa maanta cafiskiyaa bilowday. Xoogaa heer Siinay waa istaagtaageeno, waxyaaba dhidhilaha ka dhexeeyey oo dhulka ku saabsan. Dhulkii qofki Ilaahay u calfana oo gadatana waxaan leenahay Allaha ku nabad yeelo. Halkii bannaanka u baxayoo amba awoodi waayey amba uun qaab kale uu bannaanku ugu baxana, waxaan leenahay wax ka qayr badan Allah siiyo. Dowladda Soomaaliya haddaan usoo gudbo, madaxweynaha Jamhuuriyadda, Siinay say u aali jirtay iyo say maanta u taallo farqi weynaa u dhexeeya. Taas horta waa ka mahad celihaynaa. Maantay waxaan isugu nimiday deegaankii Siinaay oo doodaha badan ay ka taagnaayeen wakhtiyadii lasoo dhaafay. Guud ahaan waa leys cafiyo, dadkii maanta isu yimid way is cafiyeen. Waxaan anigu dadkii waxaan ka mid ahay idaacadaha sida uga hadlayo, dadkii qaylinaya ka mid ahay. Waxaan rabaa, dadku waxay yidhaaheen aaran geelnimaan qabin kuma durdurshee. Madaxweynaha dadka Soomaaliyeed ugu sarreeyee, madaxweynuhu horta raalli ahow, waa lagugu durdurshay, laakiin culaysyo badanaa iska kaa haayee wixii xoogaa naga dhacayoo gefahay waxaan rabnaa in nagala cafiyo. Nabadoonyada sidoo kale inay weys cafinay too kalean ku celihaa. Waxaan rabaa inta carabkaygu gaarayo ou ka mid ahay Injineer Calasow, ou ka mid ahay Ismaaciil Wardheere, ou ka mid ahay Maxamed Luga Dheere. Waxaan rabaa, waa is aragnay, waa heshiinay, ummadduna inay maqasho si gaar ahaan isu cafinay. Gobol waa injineerkii hadda waa naga maqan yihiin, laakiin waan is arki doonaa. Cafiye masaabax oo idin cafiyey, xoogaa dhowr joonoo carabka idinku xaday. Qofti maanta noolna berri ma noolo. Waxaan rabaa in saas raalli laygaga ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan idinku salaamaa dhammaan inta ummadda meesha iskugu timid, rag iyo dumar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta Islaamka. Waxaa ku xigo, Siinaay way soo naqnaqatay. Siinaay waxaan ahay aniga dadka shala deegaan ku bilaaban ka mid ahay. Waxaan kaloo ahay haddana iyadoo bahal galeen ah ee 19 qofood oo jufadeena ay ka mid tahay, markii laga reebo dagaaladii sokeeye ee hadda ay qoladan kale ay joogeen, 19 qof camal inay naga dhimatay, meel layskugu marmarana la weysnaay. Siinaay waxaan ku faraxsanaa maanta inay saan u qurux badnaato. Dadka shala deganaay oo deegaanka ahaayaan ka mid ahay. Magaceygu waa Iftin Xariirshe. Maantana Ilaahay calaf uga dhigay inay ka hesho nusboos. Walaalku inta qaday iyo inta heshana waxaan uga mahad celiyaa inay isku ra'yi yihiin. Siinaay oo nadaamsan oo dunidana ka hormartay amba dunida la socoto inay arkaan, intaas inay ku faraxsanyna rajeynaa. Muxuu ahaaye todo, waxaan kaloo mahad celin u jeedinayaa madaxweynaheena qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo noo soo jeediyey Siinaay saan inaan u dhigno. Marwadiisa qaaska ahoo mararka qaar wax qadafa nooga imaan jiray, Marwe Qamar Cali Cumar, ayadana waxaa meeshaan ugu gudbihaynaa raaligelin. Alxamdulilah, Ilaaha mahadale intaan ummadana isku keenay. Wax iskhilaafsan maanta male. Siinaay inta heshay, intaan helin oo deegaan ah, maanta way isla joogtaa, waxaynu ku faraxsan yihiin Siinaay oo bilicdeeda santahay.